Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Qorshaha dhirbeerista dalka ama cagaarinta deegaanka ee garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed oo galay sanadkii saddexaad ee laga fuliyo dalka ayaa waxaa sanadkan 2013-ka loo qaatay in 5 bilyan oo geed laga beero dalka gudihiisa, iyadoo loo qaybinayo deegaanada iyo magaalooyinka dalka. Waxaa kale oo qorshe ahaan loo qaatay in 1 bilyan oo geed la gaadhsiiyo waddamada iyo deegaamada deriska si looga wada shaqeeyo ka hortagga saamaynta isbeddelka cimilada adduunka, islamarkaana la iskaga kaashado horumarinta deegaanka iyo cagaarintiisa. Wuxuuna xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo qorshahaasi ka duulayay uu Somaliland ku wareejiyey dhir dhan 50,000 oo geed, kuwaasoo isugu jira qaybaha kala duwan. Maxamed Yuusuf Rooble, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb galay munaasabadda wareejinta, ayaa sheegay in qorshahan uu qayb weyn ka qaadanayo sidii la iskaga kaashan lahaa islamarkaana looga wada shaqayn lahaa ka hortagga isbeddelka cimilada ee sii xumaanaysa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku wareejinno 50,000 oo geed oo ka mid ah dhirtii loogu talagalay deegaamada deriska ah in aan ku wareejinno, taasi oo qayb ka ah dadaalkii uu ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed Green Legacyga ahaa ama yani raadka cagaaran sanad walba la qabanayey. Sanadkan sanadihii hore waxay kaga duwanaanaysaa inaan dalka gudihiisa uun lagu beerin oo yani waddamada deriska ahna laga qayb geliyo. Saas darteed waa yani deegaankii koowaad weeyaan Somaliland inaan yani aan qaybtii koowaad aan ku wareejino. Kol laba qorshe ahaan ilaa 500,000 ka badan baa loogu talagalay deegaamada deriska ah, yani dalalka deriska ah. Marka waa ujeedada guud waxa weeyaan in lagula dagaalamo nabaad guurka, isla markaana bilicdii iyo maxaan ku dhahaa cagaarintii deegaankuna laga qayb qaato oo dib loo soo celiyo. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rabnaa inaan qayb kale aan ku wareejino. Hadda waa 50kii kun ee ugu horreeyey, taasi oo hadda kadibna insha Allah sii socon doonta. Marka hadda waa bilow, laakiin insha Allah muddooyinka soo socda inaan dhir aad u fara badan ku wareejino ayaan doonaynaa, taasi oo iskugu jirta dhirmadood iyo dhirtii kale ee qurxinta iyo beada loogu talagalay.
Xasan Faarax Cali, wasiirka xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tilmaamay in barnaamijkan cagaarintu uu yahay mid la iska kaashanayo si meel looga soo wada jeesta islamarkaana wax looga wada qabto saamaynta isbeddelka cimilada.
Muhiim horta saa la socotaan, waxaa jira barnaamijka cagaarinta deegaanka la yidhaahdo oo guud ahaan dalka ka socda 3dii sane lasoo dhaafay, 2dii sane lasoo dhaafay. Barnaamijkaasi uu initiativekaasi uu watay ama uu keenay hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, dal ahaan deegaan ahaanna uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo, ayaa waxaa lagu soo saarayay 6 bilyan oo geedo dhir ah laguna beerayay dalka oo dhan. Deegaankeenuna wuxuu qaatay inuu 10 milyan oo dhir ah soo saaro. Deegaankuna saa la socotaan uu iswadaa calaashaan, haddii dhankan laga cagaariyo dhankii kale ay dhibaato ka jirtaay, wax maxaa la yidhaahdaa waxtar fara badan keeni doonaa ma aha. Sidaa daraaddeed si aan iskula jaan qaadno amaba aan deegaan ahaan si isku mid ugu jawaabno dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, waxaa dal ahaan la qorsheeyey in 1 bilyan oo geeda loo diro wadamada deriska oo iyaguna dhirbeerista programkaasi ay uga qayb qaataan oo ay deegaanka aynu u wada cagaarino. Taa marka inagoo ka duulayna, waxaa deegaankeenu diyaarinaya dhir gaaraysa 1 milyan buu diyaarin oo wadamada deriska aanu doonayn inaan geyno. Mid ka mida bilow ah inaanu maanta ku wareejinay baa ay jirtay 50,000 oo dhira Somaliland. Marka dhirta aan Somaliland ku wareejinaa noqonaysaa markii qaybtii ugu horreysay aynu wadamada deriska dhirtii lagu beeray u geyno. Waxaan rajaynaynaa xilli beereedka soo socda, xilli roobaadka soo socda, haddii Ilaa yidhaahdo, in dhirtaasi aynu gaarsiin doono inta inaga aynu ugu diyaar garowno inaan wadamada u gudbino, oo halkaa milyan aan sheegay inta ka hadhay 950-kana deegaanada kale ee deriska nala ah, wadamada kale deriska, wadamada deriska nala ah inaan u gaarsiin ayaan rajaynayna insha Allah.
Barkhad Maxamuud Kaariye oo ah wakiilka Somalilan ee la wareegay dhirtani ayaa sheegay in wax badan ka tari doonto ka hortagga isbeddelka cimilada iyo sidoo kale iskaashiga deegaanka Soomaalida iyo Somalilan.
Runtii sharaf iyo sumcad iyo karaamiyo farxad bay noo tahay inaanu maanta la wareegno deeqdan oo runtii wax weyn ka tari doonta Somalilan iyo ololaha loogu jiro ama dadaalada loogu jiro in la dhireeyo magaalooyinka waaweyn iyo goobaha beeraha ama beeraha Somalilan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guud ahaan Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale guud ahaan xukuumadda, si gaara aan ugu mahadnaqo wasiirada walaaladaya ee runtii hawshan maanta inala jooga, inala howlgalay, oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Yuusuf Roble, sidoo kale wasiirka deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada Xasan Faarax Cali, sidoo kale wasiir ku-xigeenka beeraha oo isna inala jooga Mubaarak Sheekh Cumar, iyo wasiirka beeraha dabcan Doctor Cabdulqaadir Iimaan. Intooda iyo guud ahaan agaasinka wasaaradaha iyo waaxyaha nagala shaqeynaya hawshan waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo halkan. Somalilan waxay nasiib u yeelatay inay noqoto dalkii u horreeyey ee dadaalada dhiraynta iyo in cagaar laga dhigo guud ahaan mandaqada ee uu bilaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, inay noqoto dalkii koowaad ee wadamada dariska ee hawshaasi guddooma ama la wareega. Deeqdani waxa weeyaan 50,000 oo geed oo isugu jira dhir midhood iyo sidoo kale dhiraha kale ee loo ama la beero ama la harsado ama manaafacaadka kala duwan leh. Ha yeeshee waxay hordhac u tahay qiyaastii ilaa 4 milyan oo geed oo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba ay ugu talagaleen inay gudbiyaan ama siiyaan walaalahooda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana runtii u aragnaa inay tahay marka walaalkaa kuu huro wax isagaba dalkiisa iyo dadkiisa u baahan yahay ama hal abuurkaa bilaabay, macno gaaray noo samaynaysaa. Marka guud ahaan la yidhaahdo Somalilan iyo dowlad deegaankuna waa dad walaala ah, waa dad wada degan, waa dad runtii xad iyo dhiig iyo walaalnimoba wadaaga. Marka macno gaara ayay noo tahay. Anigana wax sharaf gaaraya ah runtii inaan anuu magaca dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha khusaysa arrintaniba ku hadlay iyo maayirada magaalooyinka la geyn doono inaan guddoomo deeqdan. Waa idinka mahadnaqaya, aad baa mahadsantay. Runtii horta dhirtani Somalilan baahiyaha ka jira way dabooleysaa. Marka la yidhaahdo wax waa qorshe farsamo oo waa technical, oo waxa weeyaan wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasaaradda deegaanka Somalilan baa qorsheynteeda iyadoo la kaashanayaan maayirada magaalooyinka wada ololaha iyo qorsheynta in cagaar laga dhigo la kaashanaya qorsheynaya. Ha yeeshee waxaanu qorshe ahaan ku talagalsannahay inay gaarhaan guud ahaan beeraleyda Somalilan, guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somalilan, si cid waliba ay wax uga gaadho. Inkastoo qorshahaasi hadhow mid farsamo iman doono oo halka ku habboon yihiin, goobta ku habboon yihiin, cimilada iyaduna hagaysa, oo dhirta qaarkood ba ku wanaagsanaan doona cimilada kulaylaha ah, dhirta qaarkood cimilada qaboobaha ah, iyadoo inaha loo eegayo arrin farsamo waa la wada gaadhsiin doonaa. Ha yeeshee iminka waxaa horta muhiima inaan guddoonnay, ku faraxsannahay, uga mahadnaqno guud ahaan.
Xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa diyaariyey goob laga soo saaro dhirta noocyadeeda kala duwan oo loogu talagalay sanad walba inay soo saarto 1 milyan oo geed si loo gaadhsiiyo deegaanka.
Mashruucani waxaa la yidhahdaa model nursery baa la yidhahdaa, waa xarunta barbaarinta dhirta ee casriga ah ee laga aasaasay deegaankeenna, taasi oo looga gol leeyahay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada sii xumaanaysa iyo cagaarinta deegaanka iyo dalka, iyo gaar ahaan weliba deegaanada deriska ah oo iyagna la rabo in la gaarsiiyo dhir noocyada kala duwan ee dhirta ah, gaar ahaana kuwa aynu isku agroecologyga nahay ama aan isku cimilada nahay in la gaarsiiyo dhir fara badan. Mashruucani wuxuu socdaa hadda muddo 3 bilood ah. Waa xaruntii hore ee xafiiska deegaanka kaymaha isbeddelka cimiladu uu lahaan jiray ee laga beeri jiray dhirka oo hab casri ah loo sameeyo weeyaan. Marka intan muddadan aan model nurseryga ka dhignay ama habka casriga aan u samaynay, shaqadu ay socoto waa muddo 3 bilood ah. Waxaan muddada 3da bilood ah waxaan dhignay oon beernay oon biqlinay oo shaqadeediina ay socotaa half million, 500,000 oo geed in laga soo ayaan hadda gaadhnay. Qorshaha mashruucuna waa 1 milyan oo dhir ah inaynu soo saarno weeyaan. Marka hadda 500,000 baa phase-kii koowaad dhammaaday, phase-ka labaadna 500,000 oo kale Inaanu dhigno sanadkii kastana waa in qorshaha mashruucu waxaa weeye in 1 milyan oo dhira lasoo saaro weeyaan. Hadda waxaa diyaara 500,000, 500,000 shaqadiisii baa socota. 1 milyan sanadkii in lasoo saaro oo dhir ah oo noocyada kala duwan, dhirta cagaarinta deegaanka, dhirta loo mataqaanaa midhaha ah ee geed midhoodka kala duwane ay bulshadu beeraleydihii ka faa'iidaysanayso in laga soo saaro weeyaan qorshihiisu. Deegaankan aynu ku nool nahay oo ah mid ay saamaysay isbeddelka cimilada adduunku ayaa qorshe ahaan loo qaatay heer qaran iyo heer deegaanba in la sameeyo cagaarin ama mashruuca Green Legacyga la yiraahdo qayb ka mid ah in aynu deegaankeena ka hirgelino. Mashruucan oo muddo 3 bilooda socda heerkaana maraya waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan oo mataqaanaa bulshada ka faa'iidaystayaasha ah. 270 qof ayaa ka shaqeeya oo iskugu jira shaqaalaha joogtada ah iyagu goobta ku qoran ee shaqeeya iyo shaqaalaha aan joogtada ahayn ee shaqooyinka maalinlaha ah qabta yaa meeshan ka shaqo gala. Waxaana weeye mashruuc ballaadhan oo soconaya muddo 3 sano ah oo loogu talagalay sanadkii kasta 1 milyan in lasoo saaro, muddo 3 milyan oo dhira in lasoo saaro muddo 3 sano ah, lana qaybiyo, lana gaadhsiiyo, lana barbaariyo ayaa qorshaha guud ee mashruucu yahay. Heerka uu marayaana hadda waxaa weeye 50% shaqadii aan baranay way noo qabanso. Dadkan waxaa weeye waa dadkii agagaarka deegaankeena ku noolaa, gaar ahaan goobtan barbaarinta dhirta qabaleeyadii ku xeernaa, qabaleeyada ku xeeran ee maaragtay dadka meelahan degan oo tababare la siiyey sidii ay dhirta u barbaarin lahaayeen. Shaqaale joogta ana laga dhigay qaybtooda badan wixii tababarada ku guulaystay ee soo baasay, qaybaha kalena ay caawiyaan. Marka bulshada qabaleeyadan, qabaleegan badax inaga xiga iyo kan bidix inaga xiga, qabaleeyada degan un weeyaan dadkani. Dad meel kale laga keeno maaha. Dadkaasun baana mashruuca sidiisaba loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Iyagaan marka tababaro siinaa, waa iyaga marka dadka xirfadan yeesha ee dhirtan aad arkaysaan sameeye ee biqlinaya iyaga weeyaan.
Soo saarista dhirtan iyo barbaarinteeda ayaa waxaa shaqa abuur ka helay dad badan oo ku dhaqan goobtani, kuwaasi oo qabta shaqooyin kala duwan oo la xidhiidha dhirta iyo xanaanaynteeda.
Waxaan ahay shaqaalaha weliba sabanyaha maaragtay nurserydan ahay, shaqaalahana kamid ah. Ya shaqa abuur fiican baan horta ka helay. Ya aad iyo aad baan ugu noolaanay. Ya marka shaqadu aad bay u wanaagsan tahay, inaguna waad aragtaan. Ya inaguna waan salaamaynaa. Qaybta waxaan ka shaqaynaa dhirta nurseryda maaragtay maxay deegaanka iyo
Dhirtan maxaa samaysaa adoo halkan markaa joogtid?
Waxaan sameynaa siidhka iyo bacaha iyo maaragtay buuxinta.
Bacaha ku gurtay?
Haa, bacahan ku gurnaa. Ya geedkana waan biqlinaa, waana waraabinaa. Ya si fiican baan u sameynaa shaqaalaha meeshaan leenahay.
Intii aanan meesha kasoo shaqo gelin iyo imikaad kasoo shaqo gashood mushaar dowladeed qaadatid, noloshaada balka war.
Nolosheeda egi hadday ka fiican tahay. Ya oo way isdhaantaa markaadan shaqo haynin iyo markaad shaqo haysa isku mid bade ma noqonaysa. Nolosha bini'aadamka way kala fiican tahay. Ya marka aad baan aad meesha aad baan ugu fiicannahay meesha.
Meeshani wax shaqaalihii kama jirin awal hore. Iminka dee shaqaala yimiday, dhir baa noo timiday, waanu waraabinaa, waanu siidhinaa, waanu haramaynaa, shaqaalo badan baanu ka helay. Dee dad mushaar oo xaadiro oo dowladda ka tirsan baanu nahay. Dee waan shaqaysanaa, dee waa naloo keenaa. Wax xogmaanaan shaqaynayna awal hore, waan iska fadhiynay, waxaan qabanaynay ma jirto. Xoolaha ayaa waxuma iska yar daba roorayna. Eega dad mushaar qaadanayaanu nahay. Mustawaqadiibuu noo sameeyey, waa kuwa mustawaqadahaasuu noo sameeyey, dharkiibuu noo keenay, kabihiibuu noo keenay. Dee dad shaqaale dowladood oo dowladda usoo xaadirayaanu nahay.
Goobta maxaad ka qabtay markaa, shaqadii maxay tahay?
Goobta shaqada waxaanu ka qabanaa, waan haramaynaa, waan siidhinaa, waan waraabinaa, waan haramaynaa. Nadaafadeeda waa adiga arkaya, dee dhirta quruxdeeda waa adiga arkaya. Haramo ma laha, waan waraabinaa, waan siidhinaa. Kolka dambe bacdiyo waxaasan hagaajinaa. Wax nadaafada mooyaane wax qashin iyo waxaana waan iska ilaalinaa. Dee waa adiga quruxdeeda iyo qiimaheeda aad arkayso. Dee waanu soo xaadirnaa, dee shaqaale dowladda ka tirsan baanu nahay. Awal horena dee dad beelaha iska joogoon, dee shaqaale dowladood aan ahayn baana. Iminka iyo aad baan dee ugu rajaynaynaa.
Halkan waan ka shaqaynaa. Reerkuma joogi jiray, waxba maanaan qabanayn. Wakaad aragtay quruxeedii iyo sayrkan ku haynaa.
Xaggan muddo intee le'eg ka shaqaysaa?
Muddo waxaan ka shaqaynaa sanad ku dhow. Dee waan kaan fiican, waan saydhnaa, waa la guraa, haddana waan saydhnaa, haddana waa la guraa. Dee waan qabanaa.
Dee hawl kale hawsha idil baan soo waxayna, waan haraa, waan mafiiqinaa, waxba waan qabanaa. Waxaan ugu baaqaa waan soo shaqaysanay, waxbaan soo qabsanay, lacag baana la siiyaa, mushaar baan qaadanaa.
Kolkii hore waxaan hayn dadkan qabalayga dee shaqa baabuur waxaan lahayn oo hore ma jirin. Imikana shaqa waa adiga arkaya, waxaasoo siidha iyo waxaasoo dhiraan ka shaqaynaa, waxaasoo geedaan beernaa, waxaasoo siidhaan waraabinaa, waan haramaynaa, waan takaariyaasaan suuqnaa, qashinkan ka ilaalinaa. Waana wax Ilaahay loogu mahadno. Maanta dee dalkayagii baan ku haynay, dowladdayadii ayaan ku haynaa, waana wax Ilaahay loogu shukriyo weeyaan. Shaqadana na siiyey, nooguna yeedhay, annaguna aan ka shaqaysanaa, ku hedalno, dhididkayga ku qaadanaa, dowladduna hay nagu siisaa wixii aan dhididan hedlino, haynu ku shaqaynaa, nadaafadan eegnaa. Waxaa weye waa wax Ilaahay loogu shukriyaba oon dowladdeeda ku mahadina iyo madaxweynaha dalka xukuma iyo dadkaba. Waa wax Ilaahay lagu mahadliyo weeyaan. Hadda kahor maba hayn dee oo maba jirinba. Waxaan hayno maanta taan hayno wax shalay tolmaanaan hayn. Kolkaa waa inaan ka shaqaysano, waanaan ku faraxsanahay, waanaan ku qanacsannahay. Dowladdana salaam baan gaadhsiinaynaa iyo madaxda joogtaba.
Marka hore xagan wax shaqaa kamaanaan hayn, iyagana waan ka shaqaynaa, dhirtaasaan beernaa, waan haramaynaa, si fiicanna waan baqlinaa. Sidoo kalena mataqaanaay wax shaqo xag haba yaraatee ka jirtay mayna jirin. Aad iyo aad baan nooga shaqaynaa.
Iminka marka hore meeshan xaruntana meeshan may ahaan jirin oo goob kale ahaan jirto, iminkaa la keenay. Marka hore in xaruntan halkan ahaan jirin maxaad ka shaqaynaysa, Maxamed?
Marka hore meelahaasaan ka shaqayn jirnay magaalada.
Haye.
Haye.
De iminka inaad qabalaygaaga agtiisa aad ka shaqaysid oo ay xarunta timaado, sidoo arag?
Waa wax Ilaahay lagu maday.
Haye.
Haye. Qaybta dhirtaan ka shaqeeya anigu.
Haye.
Waan beeraa.
Haye.
Bacaan oo siirinaa, waraabinaa.
Haye.
Aan haramaya waxaana ka gurnaa.
Haye.
Haye.
Barnaamijkan cagaarinta ee guud ahaan dalka ka socda 3dii sane u dambeysay ayaa waxaa la rabaa in lagu xaqiijiyo horumarinta iyo ilaalinta deegaanka si looga gaashaanto saamaynta ka timaada isbeddelka cimilada adduunka ee sababaya abaaraha iyo xaalufka soo noqnoqda.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.